Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan isugu jiray duco iyo baroordiiq ugu sameeyey Allaha u naxariistay Doctor Xasan Ciise Doctor Buurane. Sida warkani uu ku eegaya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Aylaabe.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in dalaalo kheyr qabtaan loo soo dejiyo, in dalka Ilaahay noo nabadeeyo, in culayska Ilaahay naga dulqaado. Waxaan u rajeynaynaa takhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii tuurayaal ah in Ilaahay badbaadiyo.
Kulan tacsi iyo duca isugu jirtay ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Doctor Xasan Ciise Cismaan Doctor Buurane oo shalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Doctor Buurane uga tacsiyeeyeen. Ugu horeyntii Doctor Maxamed Amiin ayaa gabay ku cabiray geerida marxuum Doctor Buurane.
Adigoo dayowdoo darxumoonayoo jiran, daacad kuu adeegoo cilmigiisa dahabkaa kugu deeqa goor adag, maxaad ii dilaysaa ood ii dulmaysaa? Dembigaygu waa maxay? Dadkaygow, ma moog tahay dhakhaatiirtan gebigood dadka waxay dalka waxay u joogaan damiir baa hagaayoo dadkooday adeegaan. Dar awoodabaa jira dunidaa Ilaahay inay nolol u doontaan, dadyow kala gargaaraan, balse waxa u diidee dabrayaahi waa inay adig kugu daryeelaan degalkaad ku nooshahay, dalambaabi iyo ciil si ay kaaga deeraan. Ee maxaad nagu dilaysaa ood noo dulmaysaa? Dembigeennu waa maxay?
Dr Maxamed Maxamuud Bidey iyo Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda Doctor Xasan, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen in dil loo geysto dhakhtar ummadda u adeegaya.
In mataqaanaa dhakhaatiirtu ay walwal badan ka qaadeen, ay tahay shaqadii ummadda ay u hayeen inay faraha ka qaadaanoo ay iska joojiyaan, waayo sababta hadda loo ugaarsan kara ma garan karno. Waayo dhakhtarka wuxuu ahaa bulsho kaalkaaliyu ahaa, bulsho kaabuu ahaa, waa birmigereedi weeye. Dilkaa la dilay dhakhtarkaasi iyo dhakhaatiirta kaleetaba hore loo dilay, runtaas waxay abuuraysaa welwel fara badan, iyadoo dhakhaatiirtii ay walba yaraayeen. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar khabiira ee muddo mataqaanaa 50 sano dalkan usoo shaqaynayay, wax badan usoo qabtay. Isagoo kaleeto in la helaayo ma sahlana, waqti badan ayaa ku soo baxay, hadday noqon lahayd waxbarashadiisii, dadaalkiisii, experiencegii. Isaga maanta booskiis wax buuxin karaa ma jiro. Waxaa dhakhtar khabiir u ahaa, dhakhtar ummadda u gargaaru ahaa, dhakhtar dalkoo dhan ka shaqeeyu ahaa, meel kasta tegi jiray. Marka arrintaas iyada ahi runtii waxay nagu abuurtay culays fara badan iyo welwel oo dhakhaatiirta ay ka qaadeen, sababta iyagoo hadda maanta ummaddaas u gargaaraya. Marka waxaan aada u dalbanaynaa institutionada inay arrintaasi jawaab ka soo bixiyaan sababta loo beegsada dhakhtarka, waayo runtii waxay tahay, waxay noqonaysaa in shaqada aan u hayno bulshada inaan joojino haddii bulshada aysan soo bixaynin, aysanna difaacaynin, aysanna daboolaynin bulshada. Waayo shaqada waa inaan joojinayaan ugu qasbayaan, waayo waxay tahay qofka mataqaanaa waxay abuuraysaa in laga haajiro dalkii, in laga tago dalkii, inaan dalkii wax shaqeeya la waayo. Marka arrintaas iyada ahi, haddaan nahay ururka takhaatiirta, aad baan runtii uga mataqaanaa murugoonaynaa waana cambaaraynaa arrintaas iyada ahi. Waxaan leenahay dhakhtarkan mataqaanaa Rabbi ha u naxariisto. Kullu nafsin daaqat almowt.
Doctor Buuran Allah u naxariisto. Haddee muxuu ahayto dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sida hadda guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, runtii waxay nagu noqotay mafaaji'a waataan niri, balse waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa guud ahaan geeridaas. Gaar ahaan waxaan soo gudbinaynaa sida aan uga xunnahay annagoo dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ah, oo weliba dhakhaatiirtii waddanka oo waaweyneedo waddanka u hartay, oo weliba ahayd modelka lagu dayanayay, in maanta yacni la gumaado. Runtii waa arrin aad iyo aad walaahow iyo welwel ku dhalinaysa dhakhaatiirtii waddanka u hartay una joogtay iyo dhakhaatiirtii generationkii cusbaa oo dhallinyarada ahaa iyo da'da dhex ahaaba. Marka waxaan leenahay arrintaas runtii waxaan soo gudbinaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aadna dhakhtar bulshadiis u adeegayay maanta in qudha laga jaro. Runtii waa meel ay ku qoran tahay male, sharci qoraayana male, muxuu ahayto diiniyanna haddee waaba midaan ognahay guud ahaanba, yacni walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waatuu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu watacaala.
Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynaynaa, jannada la geeyo. Soomaalida iyo qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii iyo caa'iladiisii iyo caruurtiisii, dhammaan Soomaalida iyo dhaqaabahda caafimaadka guud ahaanna waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah naga sabarsiiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in Doctor Buurane uu ahaa nin dadka danyarta ah u gargaara.
Nin oo takhtar ahay, masaakiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan u gargaari jiray, takhasuskiisana ahay cudurrada maqaarka, oo marka meelo badan laga xallin waayo xallin jiray, oo aad iyo aad bulshada ugu ronay. Abaalmarin in looga dhigo in madaxa laga toogto waxaan qaadan karna ma ahan takhaatiir haddaan nahay. Ilaahay ha u naxariisto. Amniga waa xumaanow hayaa, takhaatiirta walwalay qabaan. Awal waxaan islahayn annaga siyaasi ma ahine, ya sababna loo weerara ma jirto, ma garatay? Cidaan la tartamayna ma jirto, cidaan isku magaciisayna, dadkaasaan u shaqeynaa, Soomaalidaan u shaqeynaa, shacabkeenaan u shaqeynaa.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.